Mahadsantihiin dadkii ee noo hambaliyey, ha ahaadaan family, ha ahaadaan friends, ha ahaadaan fanaaniin, ha ahaadaan taageerayaal, ha ahaadaan asxaab, kulli intiina taqaani, intaana naqaani, intaan aqoon iyo intii maxaan ku rahdaye korkaas naga taqaanaba.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Aniga iyo Raaga Cabdi, maxaan ku rahdaa, dada waxay dhaheen prank waaye meherkooda. Before dad badanaa jira aan u sheegnay oo na aamin waayeen oo dhaheen prank aa wadiin. Horta prankiga dhibkaas oo keenay.
Dadka xataa meesha nala jooga waxay u malaynaya inaa prank ku sameynayno.
Haa, shiikha xataa waxay haysteen Shiikha xataa prank inaan u keenna camal oo la hadalna camal ay umaleynayaan dadka qaar.
Adduunka wax walba hadda prank waa.
Marka waxyaabo lagu ciyaaro way jirtaa, laakiin guurka laguma ciyaari karo, waa wax ceeb ah. Marka waa idii waxa waaye ducadiina aadka u badneed. Horta aad waxa ugu farxay maku sheegaa, Raay? Maku sheegaa?
Ii sheeg.
Dadka zaaid ay noogu duceeyeen mugta. Weli waxay noogu duceeyeen waxyaabaha ugu badnaa waxay ahaayeen inaan ubada kheyr qabo Ilaahna kala siiyo. Waxay kale ahaayeen inaan isku waarno. Waxay kale ahaayeen, maxaan ku rahdaa, laakiin lacag qof noogu duceey ilaa hadda ma arkin.
Lacagta anigaa ku duceysanayna.
Miya? 7 beri midda laba xawaalo.
Qof dhahay ma jiro Ilaahay YouTubeyada idin kala kiciyo.
Ma jiro oo. Laakiin horta waxaa la isku haystaa markuu meherkii uu sheegayo shiikha, biifsha videogu duubay aa magaalada la wareega, waa aragtay?
Oo meherka.
Waxaa la yidhi horta dadka Soomaalida horta waa dhib badan yihiin. Waxaa la yidhi, "Allah, qaali raqiisna may ahayd." Ku qaar waxay dhahay, "Maxaa baabuur muu gadanayaa?" Marka waxaa rabaa horta inaa idiin sheego, dadka yidhaahday baabuur muu gadanaya, adaa jawaabteeda siinaysa, laakiin dadkii yidhi qaali raqiis miyaan jawaabtooda siinaa.
Adiga hormar.
Anigaa horse maraayo. Waxa waaye dadkii dhaheen qaali maxay raqiis iskaga dhigtay. Horta nikaax waa waxa kaliya aniga aan choice u leeyahay oo aan qof kala tashanaynin, ha noqoto asaga laftirkiisa, ha noqoto familiga, asaga waa lagala tashanaya, yes, laakiin familigayga Gorgortana dhex yaal, ha noqoto familigayga, waa waxa kaliya aniga aan xaq u leeyahay oo xaqayga ah.
Ani adiga gorgortanaan dhex.
Waxaan rabana waa sheegan karaa. Midda kaleeto, su-aasha marka waxa waa jawaabta aan siinaayo dadka dheheen qaali waa raqiis ayaa lagu nikaaxsada ama meherkeedu u ahaa. Aniga nin aan jeclahan guursaday ee ma aanan guursan lacag. Taas waa inaa ogaatiin. Jawaabtiinuna waa intaas. Haye, ada dadka waxaa waa baabuuray gada, baabuur baan gadooyaa, dadka dhaha lagaa rabaa jawaabtooda.
Baabuur ma maxay dhaheen, ma meherka lacagtiisa baabuur ku gadanayna camal ah?
Ha, macnaha markii oo naaga aa ka bixinaa $2,000, baabuur baan gadooya, guri baan gadanooya, dahab ma ii dhale, dad aa dhahaye.
Horta ani aroosyada badanaa aan duubo, nikaaxyada waa joogaa, mogtaa?
Sax.
Ilaahay amarkii, qaarna waxaa waaye $5,000, qaarna 500,000 oo kun, $500 waaye.
Si fiican.
Marka meherka wax oo hadda saas muhiim u ah ma aha, wuxuu ku xiran yahay gabadhuu ku xiran yahay.
Si fiican.
Gabadha waxay ku faraxsan tahay waaye, because qof bilo aadmi dhanaa guursanaysaa oo naftiisi dhan kuusoo huraya, soo ma? Marka meher yaroo 2,000 oo waxba maaha aniga agteeda, ani ahaan, yacni hadda qaabka aan ani u arko, $2,000 waxba ma aha. Lacag saas u badan ma aha. Waxaaba laga yaabaa qofkii inuu meherki yahay $500, laakiin qofkii aad $10,000 ba caadi oo kale kaaga baxbaxdo ya.
Jaa maynisku geliyo.
Marka anagana ma rabno in social mediaha ay noo korto $5,000 oo ahay, $10,000 oo ahay, waxa waxba matarayso. Muhiimadda waxaa waaye labada qof inay isku faraxsan yihiin, ay isku qanacsan yihiin.
Maya, jawaabta ilaa hadda ma siinin. Jawaabta waxaad u siin ku sheegaa. Yacni dadka ku yiri baabuur ma iibsanaysaa mase $2,000 markaad bixinaysa ma ilmo dahabay kuu
Baabuur wax ka qaalisana ma iibsanayo, laakiin baabuur wax ka qaalisana heloya.
Soo maaha? Ha, intaasa kaarib, pointigaasa kaarib, sababtoo eh baabuurku waa wax dhamaado.
Baabuurka Shilow galaa, iyaga waa dhamaaday, 2,000 ma
Laakiin bini aadan intaad qaadatid lacagta adduunka ugu qaalisan bini aadan kusoo iibsan naftiisa.
Ada shil ma galay?
Waa gelaa, waa dhimana, laakiin waxa
Maya, taa waa dhimatay dee haddaa adoo Horta lacala haddii adoo gabadha ah adoo meher leh hadee Ilaahay ku keenay.
shilna waa geli karaa. Jaa.
Lacala hadee gabadha
Maxaad iigu waci balaa?
Maya, adi maaha, adi maaha. Lacalaan ka hadlooyaa, lacala yacni ninkii naagta markay isguursadaan hadday gabadha baxdo.
Waxaa samaynaysaa oo Lacagteeda sax waaye, waa u sadaqeynaysaa anaa jaa jawaabta Yes, ama familkeeda u siinaysaa.
Waa loo sadaqeynaya. Hadduu ninka baxan?
Ninka hadduu baxo maho, waxa waaye gabadha choice ayada haysto, ilmaha hadday ku dhasho ilmaha kaa bixin karo, iyada ku cafin karto before miskiisa.
Ma la cafin karaa la dhihi
Before miskiisiis hadda iskaga siinay.
Maya, ayr ayra kuu siinano.
Ayuu yaa ujiga. Midda kaleeto waxaa jirto, waa iska kaftameynaa. Midda kale waxaa jirto dad dhahayaan 10,000 oo dollaraa lagu nikaaxiyey, hadhowna jaa 100
Ah, sheekadaas anaa arkaba hadda ka hor.
100 dollar Jag ku tahay oo. Midda labaad, ani $2,000 waxba ilama aha. Waxaan u jawaabayaa dadkii
2,000 oo dollar ka badan ayadaa ma haysato. Marka $2,000 lacag ma ah. Gangster camal ah meelaha ogaa lagu ya lacala dad tuug dhegeysanayo, lacala dad tuug dhegeysanayo.
Maya. Xataa Waa u sharaxaysaa miya?
Laakiin haddaa kasii baaraan degayna waa bixinayna.
Jaa waa la guurooyaani. Beesa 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 wadkeeda ah. Marka waxa waaye horta xaqa qofka bini-aadanka, haddaa iraahdo $10,000 isii, wax ka badan ayuu, maxaan ku irahdaa, ka istaahilaa oo isiinaya, xaaskiisa ahay. Wuxuu kaleeto aan maalkiisa oo dhan aniga iskale, Ilaahay ka sukow, ilaa maarata leenacayo markii lagu nacna weji kuma yaal, boorsadaada ka jiida waa meesha.
Dhacitaan.
Abay butuura garey kale hadday soo gasho rufyaan le u aqaanaani taas, ma fahantay?
Anaga maya, gabdhaha waxaa kula talinaynaa inay meherka lacagtiisa yareeyaan.
Iya. Anigu kula talinay gabar kasta choicekeeda waa.
Sababtoo dadaa shaqeynaa jiro, dadaa lacag keensanaa jiro. So wiilka maaha marka in laga nixiyo. Sababta ugula talinaa kuu sheegaa.
Adaa jaa ma naxda.
Maya, sababta kuu sheegaa, sababta ma weydiin moogtaada.
Ay.
Ani ma iska hadloonaya. Normal general ayaa ka hadlaa.
Ay.
Ninkii naagta markay isguursadaan, horta dad guri iskugu imaaday laazim waa la isdagaalaa.
Waa sax.
Taa laa shaki waa soo.
Sa fiican.
Markii la isdagaala, marka gabadha waxa ugu horeeya dhahda maxaa waaye?
Ifur furaqa ku dile.
Kabacdi maxaa ku xigo?
Meherkiisi.
Marka meesha meherka oo ka imaanaya meeshaas waa, ma fahamta meesha waxa uu dhahayo.
Okay, guurkeena, arooskeena when?
Arooska top secret waaye, waxaa waaye waa laidin sheegi doonaa markii uu soo dhow yahay. Taariikhda iyo wax walbo, qorshe weynaa soo socdo.
Oo cada.
Ah, anaga nikaaxa xataa ma rabin in la duubo ama wax noocaasa, laakiin meel haddii la iskugu imaado waa fahmi kartiin wixii waa la duuba. Wax iska simple aa rabnay. Haddii barnaamij weyn oo la duubaayo ama barnaamij YouTube iyo waxaas lasoo gelin hadduu ahaan lahay, meel weyn aan ku dhigan lahayn, asxaabta dhan aan wacan lahayn.
Because anaga bareer YouTube eebo. Waxa kaloo jirto, yani maadaama aniga oo hooyaday ay magaalada joogin, aabahayga i bixi lahay ama qof walaalkay uusan Nairobi joogin, hooyaday uusan kays Mombasa degan tahay, saas darteed ayaan u go-aansaday wax hoole inaan dee sheeqyal sheekh kaliya iyo dad asxaaba inaan iskugu waco. At least waxaas dhahay intii dad aad iskugu wici lahayd hoolka oo aabahaaga ama walaalkaaga kaaweyn uusan joogin, oo aabahay Soomaaliya jiraa mogtaha. Guri iskaga dhigta arooska weynna wax waaye, maxaan ku dhahaa, hool ku dhigta insha Allah. Arooskana waqtigaan qaadanaynaa because corona wadankii jiro. Waxyaaba badan ayaa jirto guri in la diyaarsado. Annaga weli still waa ujeedin gurigeyga jooga, Raaga gurigiisu jooga, laakiin ninkan
Ma nagu fifidine. Ya. Nagu fifidine.
Ay, ugu dambaysta dadka maxaa leedahay?
Ugu dambeysani dhammaan family, friends, kurti horta waa mahadsan tihiin.